Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan, aan ku kulanay barta aan ku leeyahay YouTube-ka Shayma Flowers Channel ama Shayma Sharaf. Shayma Sharaf iska qor, way kuusoo baxaysaa. Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waa walaashiin Shayma Sharaf oo uga barateen mar walba idin iisoo gudbiso qisooyinka quruxda badan oo ay kasoo aruursay dunida daafaheeda. Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waa ku mahadsantihiin la joogistiina quruxda badan iyo sida aad ii dhiirigelisaan. Haddaad hore iila joogtay, waa ku mahadsan tahay la joogistaada quruxda badan. Haddaad igu cusub tahayna, waxaan ku leeyahay gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan kusoo dhawow. Saan hore idinkugu sheegi jiray ama hore ee idin dhihi jirayba, waxaa la yidhi albaab furan lama gala ee weji furan ayaa la gala. Qalbi furan iyo albaab iyo qalbi furan iyo weji furan ayaa idinku soo dhaweynayaa. Gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan, far kaligeedna fool ma dhaqdo. Dhiiro geliya like-ta, share-ta, subscribe-ka quruxda badan isiiya bidmillahi kariim. Walaalahay, Shaymo Rable waxaa ugu barateen inay idiin soo gudbiso qisooyin qurux badan. Mar walba waxaa uga barateen inay idiin soo gudbiso qisooyin qurux badan. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo qiso ku saabsan adkaarta subaxda iyo habeenkii la akhristo. Adkaarta subaxda iyo habeenkii la akhristo maxay tahay? Dad badan oo inaga mid oo yaqaana way jiraan, laakiin kuma dhiiradaan in ay isticmaalaan ama ay akhriyaan. Maxaa yeelay, yacni ahmiyadda ay inoo leedahay adkaarta masaaga iyo subaxa ma ogsoonin mana ogin. Adkaar almasaa wa sabaax ama adkaarta subaxda iyo habeenkii la akhristo. Habeenkii waxaad akhrisanaysaa wixii salaada casir ka dambeeya ayaad akhrisanaysaa adkaarta masaaga. Waan habeensaday, habeenka khayrkiisa ayaad Ilaahay ka baryaysaa. Adkaartu way fara badan tahay oo la akhristo. Subaxdina sidoo kale, waan waabariistay, waabarka khayrkiisa aad Ilaahay aad weydiisanaysaa, shartiisana waa ka magangelaysaa, oo adkaaro badan ay ku jiraan. Adkaarta maxay faa'iido inoo leedahay? Adkaartaasi waxay faa'iido inoo leedahay, waxay inoo tahay xaaris, waxay inoo tahay waardiye inaga waardiyeeya balaayo kasta oo inagu soo aadan, sida xanuunad kugu soo aadan ama musiibo kugu soo socota ama musiibooyinka sixiroolayaasha oo kale. Sixiroolihii Yamaniga ahaa ee ka toobad keenay sixirka, Allahuma najaynaa min kulli bala, min kulli shar. Sixiroolahaas ayaa waxaa la weydiiyey su-aal. Su-aashaasoo ahaa, ninkii sixiroolaha ahaan jiray aan dhehe, mar hadduu ka toobad keenay kolle sixiroole maahan bay la tahay. Sixiroolahaas su-aal ayaa la weydiiyey. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: intii aad dad sixiraysay ama ay shayaadiintu ka adeegsanayeen, Allahuma najaynaa, ma jiraa qof aad sixir kari weysay oo aad u adeegsan kari weysay sixirkaaga si kastoo aad yeeshay? Su-aal dabcan cajiiba oo ninkaa la weydiiyey, si cajiibana uga jawaabay ayay ahayd. Wuxuu ku jawaabay: haa, wuu jiraa qof aan sixri waayey. Waxaa jiray, buu yidhi, nin aan sixri waayey oo sixir si kastoo la igu soo dhiibo uu qaban waayey ninkaas, oo aan sixirkaas ku aasi waayey, sixirkana uu qaban waayey ninkaa ayaa jiray, buu yidhi. Ninkaasina dib haddii loo waraystay oo aan weydiiyey ninkii maxaad samaysaa ama maxaad akhrisataa ama maxaad qabataa, aan weydiiyey oon dib u weydiiyeyna, kelmad ayuu iigu jawaabay. Run ahaantii, buu yidhaahday, igu dhiirigelisay, buu yidhi, in aniga gebi ahaanba waxa aan faraha kula jiro aan faraha kala baxo. Yani maalan sixirkii uu faraha kula jiray in uu kala baxo faraha, kelmad igu dhiirigelisay aawadeed ayuu ninkii iigu jawaabay, buu yidhi. Muxuu ugu jawaabay baad is dhihi kartaa ninkan sixir ku qaban waayey ee sixirooluhu sixir kari waayey, sixiroolahan shayaadiinta la shaqaysta uu sixir kari waayey, oo shayaadiintii oo dhan intay isku yimaadeen ay sixri kari waayeen? Tolow maxay ugu jawaabay? Muxuu samayn jiray kula tahay? Wax weyn oo kaleeto ma samayn jirin. Keliya ninkaasi wuxuu laasimay, uu daa'imay, uu akhrisan jiray adkaar almasaa wa sabaax. Ninkii markaan su-aasha weydiiyey wuxuu iigu jawaabay, buu yidhi, ma xasuusti maalin aan ka tegay akhrinta subaxda adkaarta iyo habeenka adkaarteeda. Adkaarta sabaxa la akhristo bacda salaada fajr iyo adkaarta la akhristo masaaga bacda salaat alcasr, labadaas adkaarood ma xasuusta, buu ninkaasi ku jawaabay, aniga oo ka tegay. Maxay kula tahay haddii aad akhrisatid adiga? Dadkeenna ka cabanaya isha xasadka, dadkeenna ka cabanaya xanuunada ku dhaca, dadkeenna ka cabanaya waa la isxiray iyo waxyaabo caynkaasoo kaleeto ah. Min fadlak, haddaad u baahan tahay ammaan inaad heshid ood ammaan geshid, waxaad isku daydaa inaad akhrisatid adkaar almasaa wa sabaax. Adkaarta masaaga iyo sabaaxa qof kastoo islaama muhiim ayay u tahay, maxaa yeelay wax kastoo naftaada muhiim oo ah muhiim bay kuu tahay inaad akhrisatid.
Adkaaraha waxaa jira, adkaaro waxaa jira iyagana sidoo kale bannaanka markaad guriga uga baxaysid si Ilaahay kuu ammaangeliyo aad akhrisanaysid, oo adkaaruhu way fara badan yihiin. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, saddex jeerna waad akhrisan kartaa. Waxaase ugu muhiimsan in aad akhrisatid shan jeer marka aad dibadda u baxaysid ama gurigaaga bannaanka uga baxaysid. Aayatul kursida sidoo kaleeto waad akhrisan kartaa, maxaa yeelay waa xijaab weeye. Gabar ayaa iyadana sidoo kale la weydiiyey sixiroole uu sixir kari waayey, oo si kasta uu sixir ugu aaso uu sixirka qaban waayey. Gabadhii markii la su-aalay oo lagu yidhi, "Maxaad qabataa? Maxaad samaysaa?" maxay ku jawaabtay? Tan way ka duwan tahay adkaarta masaaga iyo sabaaxa. Waxay tiri gabadhaasi, "Ma xasuustay aniga oo aan akhrinin habeen kasta iyo maalin kasta ilaa Suurat Albaqara oo kaamila." Suurat Albaqara sidoo kaleeto qofka hadduu laasimto inuu akhriyo oo kaamila, jin iyo musiibo kastaayi way ka xijaabaysaa biidnillaahi kariim. Gabadha waxay akhrisan jirtay iyadana sixirooluhu qaban waayey, sixirkiisa uu qaban waayey, ee Suurat Albaqara kamay faaruqi jirin inay akhrisato akhrinteeda. Walaalkayga muslimka, walaashayda muslimadda ah, waxa aan hadda kuusoo gudbinaya waa wax naftaada dan u ah, nafteydana dan u ah, nafta walaalkaa dan u ah, nafta walaalaheen oo dhan dan u ah. Fadlan adkaarta masaagay sabaaxa akhriso, maxaa yeelay adiga iyo faa'iido weyn kuu leedahay. Adkaarta masaaxa iyo sabaaxa ah xageen ka helayaabaa meesha taalla. Adkaarta waxaa ka helaysaa kitaabka la yihahdo Xusnulmuslimka. Xusnulmuslimka ayay ku dhantaha ku taallaa. Kitaabo waxaa jira khaas u ah adkaarta masaaga iyo sabaaxa, ay ku qoran tahay kitaab adkaar almasaa wa sabaax oo keliya, aysan wax kale ku jirin. Kitaabadaas meelaha maktabyada ama kitaabada lagu gado waad ka helaysaa. Qofkii Carabi garanaya meel kasta ayuu ka helayaa, maxaa yeelay kitaabka intiisa badan Carabi ayuu ku qoran yahay. Qofkii aan Carabi garanayninna wuxuu gelayaa Play Storeka, meesha wax lagala soo dego, Googleka ayuu gelayaa. Wuxuu ku qorayaa isaga oo Soomaali ah adkaar almasaa wasabaax. Waxaa kuusoo baxaya Xusnul Muslim ku qoran tahay luuqadda Soomaaliga ah ood u akhrinaysid sidii Carabigii oo kale. Qoraalka waa luuqad Soomaali ah, laakiin akhrinta markay akhrinaysid waxay noqonaysaa kaanama inaad Carabi akhrinaysid sidoo kale. Halkaas ayay ku qoran tahay adkaar kasta iyo macnaheeda iyo faa'iidada ay ku leedahayna way ku qoran tahay. Qofkii Soomaaliya jooga oo kaleeto isaga wuxuu ka helayaa meelaha kitaabada lagu gado iyadoo ay luuqadda Soomaaliga ku qoran tahay. Qofkii laakiin Soomaaliya aan joogin oo aan heli karin kitaabkaas Soomaaliga ku qoran, Carabni aan garanaynin, Googleka Play Storeka ayuu kala soo degayaa. Adkaartu muhiim bay kuu tahay, naftaada muhiim bay u tahay. Adkaartaas inaad akhrisatidna isku day. Aniga ayaan kula hadlayaa, waan akhristaa, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Adkaarta bannaanka markaan u baxaayo sidoo kaleeto, albaabka aan ka degaayo, maskaxdayda carabkaaga hadduu la qabsado calaa duul ma ilaaweysid. Afkaygii ku jirtaa, waan akhristaa adkaarta aan iridda ka degayo. Walaashay, walaalkay, waxaad igu tihiin qaali, agteeda sharaf ayaad ka leedihiin. Waxaa nafteeda la jeclahay baan naftiina la jeclahay. Waxaa nafteeda ku dhiirigeliyaan jeclahay naftiina ku dhiirigeliyo. Waxaa idinka codsanaya, min fadlakum, fideogayga haddaad daawatid inaad sii share garayso si qof kasta oo muslima uu daawado oo uga waana qaato, kuna dhiirado inuu akhriyo adkaarta masaaga iyo sabaaxa iyo adkaaraha naftiisa muhiim u ah. Waa walaashin Shayma Sharaf oo uga barateen mar walba inay idiin soo gudubto wax naftiina dan u ah. Waxay nafteeda la jeceshahay naftiina la jecel. Hayga ilaawinina subscribe-ka idin leeyahay, idinkuna i dhiirigeliya. Haddaa hore iila joogteen waa ku mahadsantahay la joogista noqorada badan. Haddaa igu cusub tahayna, welcome, qalbi furan, weji furan iyo gacmo furan kusoo dhawaaya idin leeyahay. Walaashiin waxay idin leedahay fideogan fideoga xigi doona intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.